Inanta la dilaya, caaqil ka kacaay, ninbaa xiniya laga saaray, inan baa lagu joogjoogsaday, ciraa baaruud indhaha lagaga shubay. Walaal, shalay markay dhibti jirtay haddaan caaqil ku ahaa, maanta maxaa markaa aniga markay dhibtii soo gaadhay, aniga markay dhibtii soo gaadhay, Abubakar Loogo miyaa igaga baxsanaysaan? Marka tiini idinkagamaan baxsan, inantii naaska lala dhacayay Muuse Cabdalla kagamaan baxsan, Abakar Looga kagamaan baxsan, ciro markii intaa la caddeeyey kagamaan baxsan, indhaha markii saamuunta lagaga shubayey kagamaan baxsan, ciidda markii lagu shubayey indhaha kagamaan baxsan. Ma maanta igaga baxsanaysaan markaa aniga in jeelkii la geliyo, lay karbaasho oo la yidhahdo Liibaan abaal ma laha? Miyaydaan khajinaynin? Abakar Loogo walaysa minkum rajulun rashiid. Reerkii koowaad ee arrintan cambaareeyeen sugayey idinku ahaa. Miyaan idinkaga baxsaday waktigii adkaa? War miyaan idinkaga baxsaday markaan cardi laydin dhaafin, een gabadh laydin dhaafin, 36-ka ardaaye Garxajis reerka quraatay xiniyaasaa looga dhuftay baa haydeen ee gacanta loo saaray? Reerka quraatay madaxweynahoodii sharaxnaaye Liibaan u halgamayey baaruud indhaha lagaga tafee Finland lagu soo daweeyey, miyaydaan ahayn? War miyaydaan ahayn reerka quraateen Garxajis taariikhda u sameynaya? Miyaydaan ahayn 36 ardaayo nin waliba reer waliba siyaasi wato? Miyaanan sidaa idiin qaadan oonan sidaa idiin geynin? Saaka inaad tidhaahdaan Muuse Cabdalla yidhaahdo, qof Muuse Cabdalle wax iga sheego, waxay tilmaamaysaa qofkaasi inaanu gardhiigga Garxajisba lahayn. Gunnimay tilmaamaysaa. Markii aniga jeelka laygu soo jejabiyey, Jaamac Gaabish igu soo jejabiyey, inaad Jaamac la safataan gunnimay tilmaamaysaa. Jaamac maalinta adag suuquu idinka fadhiyey. Wax xun bay idinka tilmaamaysaa. Ardaayadaydana qaar inay xumaadaan oo ay gunnimo qaataan oo ay fawaaxish qaataan oo ay foolxumo qaataan anaan raalli ka ahayn. Gun caaqiluma iyo gob baan caaqilu ahay. Inaa guntiin iyona gobtiin baana Muuse Cabdallow labadaas oo kala saaraysaan haddaydaan daadifaynin filkii meesha yaallay. Waar ma inaa miidiyaha qaar idinka midi kasoo caytamaanba inaa qabataan miyaa garan weydan oo tirahdaan khasunaa sidaasi nama matelaan? Ma inuu Jaamac Gaabush yidhahdo waa Bakar Looga iyo gurmada? Xagguu ku maqnaa Jaamac Gaabush markii naaska hablaha lagala dhacay? Xagguu ka maqnaa markii xiniyaha ragga loo saarayay? Saaka intuu aniga awood dowladnimo iyo adeegsadoon kursigaan keenay, koobkan caanaha ku shubay oo caanihi wejigaygaga soo sayray, miyaa doonaysaa nin laydinku yidhahdo talayaa Bakar Looga odhan maayo, talayaa Ciidagala iyo talayaa reer Gabdoonay, talayaa Garxaajisaay baan leeyahay. War maalinta adkayd waan idinka saaray. Qabta akhasunaasiyada qabta oo dhinac ka mara oo xaqii carruurta uga qaada. Iyaguna hadday heshiis doonayaan waa inay qoraan dhammaan dadkii buurta Gacan Libaax oo dhan, waa inay shaqaalo qoraan, ciidan iyo bilays ninku doonayo. Soo halkaasi qodob maaha. Inan kasta oo la furayna waa inay ama mashruuc ama shaqo heshaa. Heshiiskii baan iminka idiin tilmaamaya. Shantaa cisheen maqanay baa heshiiskaasi kaa yahay. Saddexdii goboleen tegey, dhibaatooyinkii aan kasoo tilmaamay in la wada qaato oo la xalinayo muddada 5ta sane ee xilka lagu fadhiyo, in la qabto oo la wada xaliyo. Sow saddex maaha taasina? Inankii yaraa ee Gumbuur ee fadhiyey in gaari loo iibiyo, bartiisana loogu tago ee curyaamay. Sow qodobkaasina afar maaha? U qoro qodobada. Taasaan idinkula heshiinayn. Idaacadda ku baktiinaya. Idaacadda waxaan kaga baktiinayaa madax kuti iyo cawar iyo xukuumadda meesha fadhidaba. Waxaan idaacadda kaga baktiinayaa inankii yaraa ee Gumbuur ee curyaanka noqday bartiisa in loogu tago. One soalkaasi qodob maaha. Qodobka koowaadna, maareeyaha madaarka in lay siiyo nin madaarka maalintii igu dhex dagaalamo o yidhi caaqilka maxaa sidaa loogu gelaya? Maareeyaha madaarkana ninka in laygu dhiibo, waayo madaarka waa kaan ka dhoofayo kana soo degayo. Kaana in madaarka laysiiyo ninka ii dagaalamay ee fariidka, in maareeyaha madaarkana isaga loo dhiibo. Number so-aalkaasi qodob maaha. Waxaa lay shaqaalaysiinayaa 250 dhalinyaradii safka ugu horreysay halganka ku jirta min Cerigaaba ila Ceelka Hargeysa. Waxaa laala wax shaksiyoon anigu doonayaana maba jiro. Sidaan xorta u ahayaan bariiskaygu banaanka u yaallo, banaanka u yaalla. Intaa haddii lay xalinayo, 150 qurba joogana kaarhkii madaxtooyada lay siinaya. Heshiiskaasi hadduu dhaco, ahlan wa sahlan. Haddaad diidaanna, cirka soo gujiya. Saaka xor baana dalkii dimuqraadiyaddaan joogahay. Dhalinyaradii la ciilay ee saraakiisha loo ciilayna waxay ii siinaysaan qayb ka mida maalinta saraakiisha bixinaysaan. Qodobadaasi hadday heshiis yihiin, Garxajis hortiisa iyo Soomaali horteedaan ku saxeexayahay. Amaahima taallo, weji melihi. Waay amaahin weydeen maalintaan lahaa war reerka ii wada, war iga daaye, war ka daaye, war xildhibaan haddabaan isu sharaxo, war ka daaye. Miyay amaahiseen? Soo jeelkay maydaan dhigin. Amaahima taallo. Saaka waa qadin, qadin weeye. Reernimo waa disheen oo tolnimo waa disheen oo xisbinimo waa disheen oo halgan waa disheen. Waa qadin baan idinku idhi. One single dayna Somaliland saasay idiin wada wadaa. Haddaan sawaariikh kale soo rido, wallahi xildhibaanada ayay Habar Awal soo eryanayaan qaarkood oon golayaasha fadhiisanaynin, kuwii rasaastii hubkii iyo adduunyada soo iibinayay. Ha.
Wallaahi bilaahi tallaahi, banaanka la iswada keenaya. Qadin weeye, qadin weeye. Qodobka caadigaasoo heshiiska ma maqlaysaan? Intii ku dhaawacantay ee mudaharaadadii ku dhaawacantay, in qof walba gaari yar oo dukhaana uu ku shaqo tago loo dhiibo, ama ehelkoodu ha wado ama isagoo ha isu wado. Hablihii la furay inay shaqo tagaan ama mashruuc helaan. Laba soo maaha? Iga qora. Liibaan baa loo taag waayay yidhahdeen. Inta haddii la fuliyo, ahlan wasahlan. Maareeyaha madaarka in lay siiyo ninkii maalintii ii dagaalamay oo qodobka koowaad. Maareeyaha madaarka dowladda miyaanan xaq ku lahayn anigu? Cadde gudaa nin keensaday oo ka kalaa mid keensaday oo ka kalaa keensaday oo inaw Siciid baa keensaday oo Dahabshiil baa keensaday. Xaqayga miyaanan mid ku keeni karin xataa wasiir? Cidaan sadan ka layaban saaka jirine, inankii maalintii madaarka ii dagaalamayay kaa horta maareeyaha lay siinaya. Maareeye markaasay xukuumadda idin noqonaysaa. Waan daynaya, xataa jaamaca war ku dhaafaya. Waayo, 250 dhalinyara oo min Ceerigaabay ilaa Ceelka Hargeysa oo halganka safka hore ku jiray in la shaqo geliyo, 250 shaqaale. Qodobka labaad soo maaha? Amaahi ma jirto, lays amaahin maayo, amaahi ma jirto. 250 kaadh oo madaxtooyada qurba joogta, qof kastoo xisbiga Waddani shaqadiisa ku waayay inuu shaqo helo oo runtay oo baaritaankiisa leh, guddina waa loo saaraya. Shalay adigoo iyagoo shaqaysanaya Muuse iyo dowladooda iska dhex saaraya, saw Garxajisnima kumaan lugoyn, sow shaqadoodii kumay waayin. Waa inuu ku noqdo oo la fuliyo oo la sameeyo, guddi loo saaro hawshaa. Waxyaalihii dhiigga igu kariyana way ka mid ahay qofkii shaqadiisa kasoo noqday in lagu celiyo. Maareeyaha airportka isagana waxaa la siinaya ninkii igu dagaalamay. Qofkii shaqadiisa way noqon weyday. Muxuu sheegayaa xukuumadda Muuse 6dii bilood ee hore tiri? Muxuu sheegayaa markii dambena Siciid Sulo markhaati furay 5 milyan inay dhigtay, shaqaalana ogolaatay, ciidanna ay ogolaatay? Muxuu sheegayaa? Rag bay la goysay. Waa tii indhaha adkayd een dibadda ka joogay ee aanan sirteeda haynin. Hadda soo ma maqlaysaan? Soo tacabkaygii maydaan xeerin waaye. Saakana sirtiinaan idinka haya, intaasaa samaynaysaa. Waxba qayliya ergiya qaaqa soo dira, intaasoo fudud. Miyay culustay? Miyay culustay? Caddo gudoon shalay toole 70,000 Imaaraad ka soo siinaya baa wasiir keensaday. Maareeya ugu sarreeya xilalkan dalbaday, darajada in yaroo ciidanka ka mid ah, 250 qurba joogo kaarkii madaxtooyada, 250 dhalinyara oo safka hore oo halgankaa oo aan idiin keenayo oo Garxajis oo dhan ka kooban. Qofkii shaqadiisa laga eriyo lagu celiyo, ama askari hadduu ahaa, hadduu military, hadduu gacan libaax kale, hadduu kan kala galay. Ma cusla, waxaan la isku cuslaynay, ma cusla, ma cusla walaal. Amaahina ma jirto, derisna waa maaha. Haddii kale walaahi oo bilahi oo tallahaya, 5 sano hawadaynu isula baxayna. Waa maqlaysaan? War miyaan gar daranay haddaba? Hadda hal maalin bay hayd idaacaddu qaaqda. Waa maxay? Waa shalay bay hayd walaal. 8 cishaan xidhnaayo, haruux jilicsana. Miyaa qayle iga maqasheen? 8 cisho quraataan xidhnaa. Haddaa maqlaysaa? Oo qori leh oo dhiig leh oo naqaska saal afka laga qabtay oo halkaa dhabarka laygaga dhuftay oo gacmaha layga jajabiyey, 8 cisho quraataan xidhnaa. Maxaa la qayleysaa? Maalin baa ka qaylisay. Maalin bay Somaliland oo dhan canjiradii ku wadwaday oo sirtii yarayd in qaybi ka baxda. Waa one single night. Soo maalin quraata may ahayn. Haddaa maqlaysaan? Markaa shalay toole qiyam iyo qiimo ma lahayn. Anna saaka idin qiimayn maaye, warqadaasaa fulinaysaa. Maarayaha madaarka oo u dhiibtaan ninkii dadaalay oo aqoon-yahan oo madaarka in badan kasoo shaqeynaya, maalintii runtii aad iigu xanaaqay. 250 shaqaala oo dhalinyaradii xisbiga safka hore kaga jirtay ee ugu tacabka badnayd ee dhididay inay moral jabaan aanan rabin, si qaar kale beri tole ugu shaqeeyaan siyaasiyiinta dambe. 250 qurba joogta oo kaadhkii madaxtooyada oo samarka qofkii Abriil imaada oo madaxtooyadii iska galo, kafeyga kasoo cabo, isku soo sawiro, ama odayga hayalaama yuu heli. Waxaa kale aan rabaa qofkii shaqadiisa laga eriyey in lagu celiyo dalka. Markaasaan kusoo noqonaya dalka, markaasaan kusoo noqonaya, waayo kii shaqadiisa laga eriyey markii shaqadii lagaga celiyo cid iga cabanaysaa ma jirto. Dhalinyaradii ugu halka gamadnayd caaqil xaggeed nagu waday iyaguna ay odhan maayaan oo 250kii ugu sarreeyey ayaa la shaqo geliyey oo shaqadii iga galay. Waayahay, taasina madaarkii markaa kasoo degana cidiba ay carqaladeyn mayso. Maareeyihii madaarka dee anaaba keensaday oo odhanaya inankaasi marbu abaal ii gala. Qofka abaal ii galana weligay ma ilaabo. Markaa ninka mahad gaaraan uga hayaa. Haddii ay heshiis rabtaan way caddahay. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa og, munaafiq mayhi, munaafiq mayhi. 250kii qof ee maalka ugu wanaagsan idin siiyena waxaan leeyahay, walaal daba ka kaarkii madaxtooyada iyo madaxtooyada gal, gurigeyga waxba ma yaalaane.
Geel baan dhaqanaya, waddadaasaan ka baxaya. Iyo 25 suldaan oo inaan aniga jeel iyo bad iyo xadhig iyo buuq dambe layla soo doonanayn, geel baan dhaqanayahay. 25 xildhibaan oo saxeexa ku duuga oo reer Gabdoon u dhiiba oo ina Suldaan Madarkow ka yahay.